Aan la dhamaystirin nidaamyada caalamku iyo sida u shaqeeyaane saxda ah, oo maamulkii una ahayn mid ka imanaya xagga u sarreysa ilaa xagga u hooseysa. Waxaad moodaysaa un maamulka iyo horumarka la gaadhay inuu ku egyahay un xagga sare, uuna weli soo gaarsiisaneen macnaha hoos ahaan, tuulo tuulo ama degmo degmo ama xaafad xaafad ama bulshooyinka hoose, inuu maamulkii dimuqraadiyadeed iyo horumarkii dowladnimo ee loo baahnaa sidii loogu talagalay aanu u gaadhin weli. Ood moodayso in xagga sare un wax laga wado. Waayo, haddaan dhinacaa kaga baxo dhinacii dowladnimada oon leeyahay waxoogaa horumar waa la gaadhay, laakiin weli intii loo baahnaa lama gaadhin. Dhinaca bulshada haddaanu soo dhaafo, bulshada reer Somaliland dhammaanteed maanta anu ma odhan karo horumar noocaasa oo la taaban karo ayay bulshadani gaadhay, oo ma odhan karo horumar bay bulshadaasi samaysatay noocaasa. Waxaa jira shakhsiyaad ama badanaa Somaliland dadka ku nool ama bulshadeena waxay u badan tahay qof walba inuu dantiisa egto. Horumarka ka socda bulshadeena haddaynu dhinac u dhigno, waxaan odhan karnaa waa horumar shakhsiyaaneed, waa horumar ay leeyihiin shakhsiyaad. Laakiinse maanta inagoo nabadgelyo haysana, inagoo maanta dowlad wanaag ku soconna, bulshadeeniina maanta ayna horumarkii la gaadhsiisanayn, dadka qaarna aaminsan yihiin inuu horumar jiro oo loo malaynayo waxyaalaha dhaqdhaqaaqay jira inuu horumar socdo. Waxaan leeyahay taasi horumar maaha. Waxaa loo baahan yahay si aynu u wada gaadhno horumar dowladdeenna, bulshadeenna iyo qoys qoys, xaafad xaafad, ilaa degmooyin waddanka oo dhan, inaynu bulshada, dowladda iyo dhammaan ummadoo dhan isku tiirsadaan sidii hal mar tallaabo loogu qaadi lahaa in horumar la gaaro.
Waan gartay Khaalid, haddaan kaga dhex galo xaggaas, markaa dhinaceebaan laga sameyn horumar baad leedahay haddaad eegto qaybaha kala duwan ee laga horumaro qaybtaad?
Waayo, waxaan leeyahay anu wax laga sameey dhinaca bulshada. Dowladda waxaan arkaynaa inay dadaalayso, laakiin bulshadii isku xidhnaanteedii ay meesha ka maqan tahay. Innaga problemkayna haystay ma aha dowladda ee waxa weeye bulshada. Bulshadeennu maaha bulsho isku xidhan, bulshadeennu maaha bulsho leh waxa aan qabsano. Horta dowladdu iyadu asalkeyga waxay ka timaadaa bulshada. Dowladdu hadday bulshada ka aragto dhaqdhaqaaq iyo dadkii oo doona inay wax qabsadaan, dowladduna markaa iyadana ficilkiiba sameynaysa.
Waan gartay, waa hagaag.
Intaas.
Haddaan u wareego macalin Ciise Maxamuud, aad wax horumar ah oo ku muuqda macalin oo jira iyo ciddii sabab u ahayd, haddayna horumar jirinna cidda ka dambeysa, bal fikirkaaga adiga.
La taaban karo dadka dhulkan ee Somaliland degan ma gaadhin markay leedahay. Horumar way dhaafeen dadkan, rekoor bay jebiyeen. Sababtoo ah lama hayo dowlad Afrikaana oo 20 sano wax aqoonsi aan haysan oo haddana halkan maanta la taagan yahay taagan. Horumar maayo, rekoor bay jebiyeen baan ku leeyahay. Laakiin haddii aad tidhaa xaggay waxaanay ka dhelileeyahay, horta ma odhan kara anigu dowladda ayaa horumarka hor joogta ama wax horumar aan sameyn. Dadka ayuunbaa horumar sameeyey, dhibaatada dadka unbaa keenaa. Dadku maanta xag dhaqaale meeldhexaad way wanaagsan yihiin, laakiin dowladdan markaad eegto, dowladda lagu sheegaya waa shicibka. Awooddu shicibka ayay ku yimaadaan, xisbiyadu shicibka ayay ka soo dhex baxaan. Doorashada waxa soo gala waa dad shiciba oo marka dambe xukuumadda gaara oo waddanka u taliya. Dhibaatada u weynay taagan waxa weeyaan odayo, oday beeleed waxaan la idhaha ee dhulkaan lagu nimid ayaa nabadda dhaliyey. Way wanaagsan yihiin, way mahadsan yihiin. Dhibaatada weyne laakiin meesha taala waxa weeyaan odayadii way diidan yihiin xukuumaddii inay awoodda uga hadhaan. Madaxweynihii oo meesha jooga ayuu odayna rabaa inuu meesha ka taliyo. Taasaa dhibaataa. Laba nin baa jaga isku qabsanaysa, jagadii laba beelood bay noqonaysaa. Laba beelood markay noqoto, dowladdii baa la leeyahay arrinta waa arrin beeleeda, faraha ka qaada. Dowladdii waxay ku leedahay beeluha soo heshiiyaan. Geed hoostii baa la rabaa in arrintii lagu dhameeyo. Markaa meesha waxaa ka baxaysa bowarkii ay dowladi lahayd ee askarigu qofkuu doonanayo soo xidhay, qofkuu doonanayo sii daynayay. Ee tan waxaa dhibaatada haysta waxa weeyaan odayaashii ayaa wax soo xidhaya, markay qofkaa loo soo sii daayana waa loo soo sii daynaya. Baawarkii baa weli u kala qaybsan shicibkii iyo dowladdii. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd mar haddii dowladda la soo dhisay oo meesha xukuumad ay timid oo dowlad la yahay oo aqoonsi la doondoonayo, in looga hadho dowladda baawarkii oo odagan geedka ka hoos talinaya aqalkiisa iska tago oo idhaa ninkan direedkiisa meeshaa ka taliyo. Kan jaamacadda ka soo baxay ee looyalnimada soo bartay inuu oday geed ka hoos talinaya uu ku wareejiyo awooddii, taasumaan adduunyada kula tartami karnaa. Marka halka dhaliishaan ku sheegaya waa halkaasoo shicibka un baa la marlay. Anu waxaan odhan lahaa meel wanaagsan baa la marayaa. Waddan Afrikaana 2 sano kama soo kabmo dowlad la'aan. Tani 20 sano ka soo kaban, rekoor bay jebisay.
Waa hagaag. Runtii.
Bashiir, adigana bal su-aasha laftirkeeda haddaad isku daydo adoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa masan tahay. Runtii haddaan su-aasha jawaabteeda ahayd, yani Somaliland horumar bay gaadhay for the last 20 years ugu dambeeyey, runtii laba jawaabood waa laga bixin karaa. Haana waa la odhan karaa, mayana waa la odhan karaa. Haa marka aan idhaahno, laakiin waxay mar walba ku xidhan tahay halka pointka aan istaagana ee aan qiimeynano ee aan rabna aan leenahay Somaliland halkee horumar ka samaysan. Okay, aan kala qaadno. Marka aan ka hadlno dhinaca waxbarashada, Somaliland runtii waxay ka samaysay horumar qeyr xad bay ka samaysay. Maanta waxaan xasuustaa magaalada Boorama oo kale, waxa weeyaan waqtigii ay dowladdii hore dhacday hal secondary school bay lahayd. Maanta secondary schoolka maanta waxay marayaan maanta lix bay maanta marayaan. Waddanka oo dhan hal jaamacad buu lahaa waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Maanta Somaliland oo keliyata ayaa waxa ay ku dhadhow yihiin jaamacadaheedu inay sideed gaaraan maanta ama sagaal baxdayna ahayd. Taas markaa intooda yani barbar dhigna xataa qualitiska iyo processka u socdaan oo kale, anoo xagga waxbarashada waxaan odhan karaa Geeska Afrika in aad u dheereysa ay Somaliland horumar badan oo qeyrxada ka samaysay. Dhinaca siyaasadda runtii markaan ka hadalno way jirtaa oo siyaasadda waxaan kala qaada markaa siyaasadda iyo nabadgelyadu waxa weeyaan waa laba shay kala duwan. Dhinaca nabadgelyada ha horumar baa laga sameeyey, taa odayaa dhaliyey oo mataqaanaa kadib shacabku way ku raaceen, laakiin anigu ma qabo in Somaliland dhinaca siyaasadda inay horumar ka samaysay. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho political skeleton, yani qolfoof siyaasadeed baa jira oo dalkii constitution waa leeyahay, waxa weeyaan xisbiyo buu leeyahay, nidaam sharciyeed buu leeyahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, war nidaamkan iyo constitutionkan sharciyada laakiin sidee baa loogu dhaqmayaa? Waxa aad moodaa ilaa iyo 1991 halkii la taagnaa sidii habkii beelaha loo kala qaybsanaa unba ilaa imika loo kala qaybsan yahay. Oo waxa aad moodaa maanta haddii Somaliland situation la sameeyo, maanta qabiil walba waa la ama jilib walba ama jif walba waa la yaqaana maanta xisbigay taageerto. Haddii la yidhahdo waa reer hebel, xisbigaygii waa la garanayaa. Haddii la yidhaahdo anu maanta haddaan tusaale ahaan idhaahdo xisbi hebel baan taageersanahay, qofku markaaba wuxuu estimate garanayaa yacnihii cidda aan asal ahaan kasoo jeedo. In markaa inta taa lagu jiraan anu ma oran karo horumar siyaasadeed baa la gaaray. Yaana waxaan oran karaa habkii qabiilka ahaa ee reer hebel ahaa unba intaa saddex daladood loo sameeyey lasoo koobay oo la ballaariyey, saddexdii daladood qabiiladiina way isku wada hoos yimaadeen, therefore waa la kala saftay. Oo waxaad aragtay inka siyaasiyiintu kale marka doodayaan waxay isleeyihiin yacni hebelyu ismoodaya markuu saa leeyahay. Marka anu ma qabo xagga siyaasadda horumar la sameeyey, laakiin xagga nabadgelyada iyo waxbarashada horumar la sameeyey. Dhinaca dhaqaalahana sidoo kale isaga horumar waa laga sameeyey, dadku shaqa abuur buu sameeyey, laakiin anigu ma qabo in dowladdu xataa dhinacan dhaqaalaha lafteeda focuska saartay inay horumar badan ka sameyso. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa hagaag. Si fiican waan isula qaadanaan umalaynayaa. Somaliland markaan guud ahaan eegno dalka gebi ahaanba in uu horumaru jiro sida ay fikirku u badan yahay, qaarkoodna ay leeyihiin dhinacyada qaar baana laga sameynin horumarka. Waa hagaag. Haddii aan bal usoo daadegno gobolkan Awdal, maanta gobolkan Awdal isaga hadday noqoto qeybaha kala duwan adeega bulshada, dhinaca cusbitaalada, wadooyinka, xagga ay waxbarashada, horumar la taaban karo ama dawlad ha samayso ama shacabku ha samaysto, wax horumar ama ku tallaabsaday? Engineer Dheg haddaan ku horeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolkani Awdal marka la yidhaahdo guud ahaan horumar horta runtii wuu gaadhay. Horumarka bulshada waxaa u kow ah waxbarashada. Waxbarashadu waa meesha ay kasoo ifbaxbaxdo horumarku. Qofku haddii aanu aqoon lahayn oo horumar ma gaari karo. Runtii horumar wanaagsan buu gaadhay. Maanta jaamacad baan leenahay oo jaamacadda ugu cajiibsan ama ugu magac weyn Somaliland baynu leenahay, oo ilaa Soomaaliya laga hadalhayo lagana soo hambaleeya, had iyo jeer dibad laga soo hambaleeya aynu leenahay. Waxaan horumar ka gaadhnay xagga caafimaadka, oo dhakhtarka Boorama waxa weeye dhakhtar ka caana dalka intiisa kale. Had iyo jeer waxay yimaadaa dhakhaatiir ajnabiya. Marka ay dhakhaatiirtu eegaan meesha ugu habboon ee ay ka fulin karaan qaliino ama ay miishana ka samayn karaan, waxaa markaaba lasoo hadal qaadaa Hospital Borama inuu yahay cusbitaalka ugu caansan. Horumar waa laga gaadhay. Waxaan kaloon ka gaadhnay xagga bulshada, markaan adeegyada bulshada waan gaadhnay oo isgaadhsiintu heer sare maraysaa. Qaybaha kale sida biyaha oo kale waxaan leenahay shirkadda ugu caansan waddanka, Shaaba. Marka horumar wanaagsan waan gaadhnay, inkastoo ay noo dhiman yihiin intii dhalinyarada.
Waa hagaag, waan gartay. Isla Yaxye Cusmaan haddii aan su-aashaasi wareejiyo, wax horumar ah oo gobolka Awdal ku tallaabsaday oo ku muuqday inuu jiro?
Haddaynu ka hadlo horumarka, waxaan ka hadlay dhinacii.